Sida aynu wada ogsoonnahay, dhaqanka Soomaalida, reerka wiilka ayaa bixiya meherka amaba yaradka ama wax kasta oo ka mid ah takaaliifta guurka. Haddaba dalka Indiya dhaqanku waa ka duwan yahay marka loo eego dhaqanka Soomaalida amaba Muslimiinta. Dalka Indiya qoyska inantu ka soo jeedo ayaa bixiya meherka wiilka guursanaya. Reerka marka ay inan u dhalato waxaa qasab ku ah in ay diyaariyaan meherka ku waajibay. Reerka inantu ma oga xilliga laga soo doonayo iyo weliba cidda ka soo doonaysa. Arrinkani ayaa bulshada Indiya dhexdeeda ka dhaliyey khilaaf weyn. Reerka inantu marka ay yihiin reer ladan, arrinku waa iska fudud yahay oo waa arrin ay awood u leeyihiin, laakiin qoyska inantu marka ay yihiin fuqaro, arrinku waa adag yahay, waxaana ka yimaada sheekooyin xiiso badan. Haddaba dhacdadani waxay ka mid tahay dhacdooyinka ugu xiisaha badan leh ee ka dhacay dalkaasi Indiya. Booliska gobolka waqooyiga Bangaal ee dalka Indiya ayaa xidhay ninka qabay gabadh 28 jira, taasi oo odaygeedan ku eedaysay inuu mid ka mid a keliyaheeda iibiyey, kadib markii qoyska inantu ka soo jeeday ay awoodi waayeen in ay bixiyaan meherkii. Gabadhan ayaa sheegtay inay ka cabanaysay qabsin, kadibna odaygeedu uu u kaxeeyey dhakhtar yar oo ku yaala magaalada ay degganaayeen. Kalkaalisooyinkii joogay dhakhtarka ayaa waxay u sheegeen inay gelayso qalliin yar oo lagaga jarayo qabsinka. Gabadhan oo u warantay qaar ka mida warbaahinta maxalliga ee gobolkaasi, waxaa hadalladeedii ka mid ahaa: 2 sanno ayaan ka cabanayay qabsin, waxaanan odaygayga ka codsan jiray, bay tidhi, inuu dhakhtari geeyo, laakiin dhag jala qiimuu siinin. Intaasi kadib ayuu maalin ii qaaday dhakhtar yar oo la yidhaahdo Kalkata. Baadhitaan kadib ayaa kalkaalisadu waxay u sheegtay in aan laga maarmayn qaliin lagaga goynayo qabsinka haya. Aniga iyo odaygayga ayaa tashanay, bay tidhi gabadhani u dhalatay dalka Indiya. Waxaanay intaasi sii raacisay in ay isku raaceen in ay qalliin gasho. Waxaanay sheegtay in odaygeedu uu ka codsaday inaan qalliinkan cidna aanay u sheegin. Xanuun xooggan ayaan dareemay, bay tidhi, waxaanay ka codsatay inuu u qaado dhakhtar, laakiin wuu iska kay hilmaamay, ayay hadalkeeda sii raacisay. 3 bilood kadib ayaa mid ka mida qaraabadeedu uu u qaaday dhakhtar kale oo ku yaala isla magaaladaasi, waxaana loo sheegay in mid ka mida kelyaheegu maqan tahay. Maan rumaysan, ayay tidhi gabadhani. Baadhitaan dambe ayaanay gashay, balse waxaa loo sheegay mar labaad in kelideeda midig aanay jidhkeeda ku jirin. Waxaanay gabadhani ogaatay in ninkeeda uu iibsaday kelideeda, waana sababta uu u yidhi cidna ha u sheegin markii u horraysay ee ay qalliinka gelaysay. Kelida gabadhan ayaa la sheegay in laga iibiyey nin ganacsada ah oo u dhashay magaalada Chhattisgarh. Dhanka kale, booliska ayaa sheegay in ninkani uu waajahayo eedeymo inuu ka ganacsan jiray xubno ibnu aadan. Waxaa kale oo uu waajahayaa in gabadhiisa oo u haysa wiil 11 jira uu ku qasbi jiray in ay siiso meherkiisa oo aanay awood u lahayn in ay bixiso. Ninka iyo gabadha ayaa waxa ay isqabeen tan iyo sannadkii 2005-tii. Daawade, in aad yaabtay ayaan filayaa, laakiin dalka Indiya tacadiyada haweenku waa arrin iska caadi ah oo aan bulshadu ku baraarugsanayn.